Midaan kaa codsanaa walaalkayow, keliya waxaan u baahanahay, waxaan kuu ballan qaadaa maanta kadib inaan halkaan imaanin, laakiin walaal waxaa u baahanahay waxa keliya ee iga fogaatay, keliya sidaan igu galayso ayaan rabaa inay ii sheegto. Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka dambeeyo inaanan maaragtay gurigiina imaanin, laakiin waxaan rabaa jacaylkii shalay iida ay ii keentay, farxaddii shalay ayda i siisay, maantay anigaa la bukoon, anigaa la dhibaataysan, waxa kalifay inay maaragtay heerkaan i gaarsiiso ayaan rabaa. Wuxuu yiri waxaan kaa ballan qaadaa laba mid aan kaa ballan qaadaa, inaan ku hor keeno oo aad su-aal walba weydiiso, ama sababtii ay kaaga fogaanayso inay ii sheegto oo adigana aan kuu sheego. Waa ballan, anigaana ku soo wacayo. Wiilka marka lambarkayga wuu haystay, lambarkiisana waa haystay, waayo waxaan ahayn dad wanaag badan uu ka dhexeeyey. Waayo gabadhaan sanad iyaan wada soconay, xaafadeeda waan imaaneen, walaalaheed dhammaan waan isnaqaanay, dad aada isugu fiicannaha ayay ahaayeen. Waayahan ku dhahay, waan iska soo baxay oo xaafadeedaan imid. Runtii aad baan u murugeysnaa. Waxaa dhacay wiilkii inuu isoo wacay subaxii dambe oo igu dhahay, walaalkayow, walaashay xalay oo dhan ayaan doodeynay, wax kale kama doodeyn, wiilkan masaakiinka ah ee shalay adigu jacaylkaad ku beertay oo la xiray, markii la soo daayana gabadhii jacaylka ku beertay uu la-yahay, subax walba gurigeena uu hor fadhiyo, gurigeena uu imaanayo oo adoo ku jirtid ma joogtid lahayo, wax soconayo maaha. Wiilkaa masaakiinkaa ishiisa ayaan ku helin. Keliya laba midaan kaa rabaa, inaad is hor fadhiisataan oo waxa aad ka tabanaysid aad sheegto. Haddaad leedahay aniga ma hortagaay, wejigiisa ma rabo, waxa aad ka tabanaysid aa u xumaysay inaa ii sheegto, maanta kadib gurigeena ma imaanayo, anaa kaa ballan qaadayo. Waxay dhahda waayahay, hadday intaa tahay xaqiiq waxaa inaan kuu sheegayo, laakiin maraba wejigiisa iyo hadalkiisa inaan arko. Waayahay ayuu dhahay. Waxay ku dhahday, aniga wiilkan waa jeclaaday isagoona waxba haysanin, duruuf ka muuqata ayaan jeclaaday, wanaag ayaan ku jeclaaday, wanaaggii aan ku jeclaaday ayaan ka waayey, waayo ninkii ugu shaqaynayay ee badaroonigiisa ahaa ayuu khiyaanay oo lacag uu ka xaday. Xaqiiqdii aniga shalay isagaan jeclaa, laakiin maanta waxaan jeclahay badaroonigiisa, waayo waxau noqday khiyaanoole. Ninkii dalacsiiyey ayuu khiyaanay, anigana xabsiga in laga soo daayo ayaan sababteeda lahaa, waayo badaroonigiisa aniga hore uu ii jeclaa, laakiin anigu ma rabin, isagaan jeclaa. Laakiin markuu i dhahay lacag walboo liiga xaday haddaa adiga i dhahdid soo daa, waan deynayaa, aniga adigaa iga qiimo badan, waxaana ka ciiloonayaa nin tuug ah oo aniga i dhacay, gabadhan quruxda badan ee jaamacadda dhigata adigoo ah inaa nin tuug ah aad jeclaato. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu shalay wiil wanaagsanaan u arkayay, qof tuug ah qof raba ma leh, laakiin anigoo jacayl waan u qaaday, waa xaqiiq. Waxaana ugu qaaday shaqaalo waaye iyo lacagu haysta, anigu qofku ma jeclaado, wanaagiisa ayaan ku jeclaaday. Maanta laakiin hadduuba tuug noqday, ninkii shaqada siiyey shalay wuxuu igu dhahay magaaladan shaqo waa ka waayey, intaan shaqo ka helay, ninkii shaqada siiyey ee sanadii ugu shaqaynayay ugu dambeyntii dalaac siiyey oo meeshii lacagta fadhiisiyey hadduuba khiyaanay, waxaan kuu ballan qaadayaa jacayl walba aan u qabay inuu halkan ku ekaado, xiriirna waa kula suubinayaa, laakiin hal shardi, iska soo daa, waayo reer ayuu wiil u yahay, hooyo ayuu wiilkeedii yahay oo murugoonayso, ilmo ayaa isaga ku xiriiro, isaga hadduu qof xun noqday, isaga hadduu tuug noqday, iska soo daa. Sidiiyaa lagu soo daayay. Anigana maantay ninkii uu khiyaanay oo lacagta uu ka dhacay ayaan xiriir jacayl wadaagnahay oo goordhow aan isguursan rabnaa, ayay gabadhi dhahday. Runtii markuu wiilka ii sheegay aad baan u naxay, waan murugooday, hadal waa iga soo bixi waayeen. Wiilkii waxaan ku dhahay aniga kusoo wacay. Xaqiiqdii qof intuu ooyin karo ayaan ooyey, waayo gabadhii aan jeclaa, daacadaan u ahaa ee dadka dunidao dhan iga soo sukaysay, waxay aamintay inaan anigu tuug ahay. Sababta aniga tuug layga dhiganay ina iyada la helo darteeda ahayd. Galabkii ayaan wacay walaalkeed, waxaan ku dhahay haddaay waan kuu jawaabi waaye, waan awoodi waaye, waayo hadalla aan ka filaynin ayay walaasha ay dhahday. Hase ahaato hadal aan kuu sheegayaa, ugeey maanta kadib waxaan kuu ballan qaadayaa inaad magaceeda, inaad adi xataa kusoo waco aan iida kaa waraysto inayna dhacayn, laakiin waxaan kaa codsanayaa, si walaaltinimo kaaga codsanayaa, sidaa fariinteeda igu keentay inaa adiguna fariinteeda ugu geysid. Wuxuu yidhi waa balan, waan u geenayaa. Xaqiiq walaalkay haddaan kuu sheego, gabadha walaasha anoo meel shaqaale ka ah ayay baratay, i jeclaatay, jacayl qurux badana dhex maray. Ninka badarooniga ii ahaa isagana walaasha ayuu rabay, laakiin aniga mar walbo shaqadeeda waan fiirsanayay, jacaylkaygana waan fiirsanayay.
Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku fikiray in aniga uu ii xiro, fursaddana uu ka faa'iidaysto. Weligay tuug maana noqon, xoolo muslimna weligay kumaan fikir inaan qaato. Waxaa u sheegtaa waxa la ii nabay, xabsiga la ii geeyey, ee maanta markaan soo bax xataa shaqo aan waayey oo xaafadda dhan tuug aan ka noqday, inay tahay iida darteeda, oo ninkaa iida uu rabay, anigana la ii xiray iida darteeda. Runtii weligay kumaana fikirin dadkoo dhan inaan tuug ahay hadday u maleeyaan, adiga iyo hooyaday aniga inaan tuug ahay idinka dhacdhacayso weligay maku fikirin. Waa mahadsan tahay. Shalayba ani aada iskuma qalmin. Gabar wax baratay oo jaamacad dhiganaysa ahayd, aniguna nin miskiina reerkiisa u shaqaysta oo maqaayad ka shaqeeya ayaan ahaa. Badaroonigayga heerka uu joogo ma aanan gaarin. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay in wiilkii faqiirka ee maskiinka ahaa aa ka tagtay, badaroonigiisa nolol iyo xiriir aa wadaagtiin. Aniga arooskaaga kama xumi, noloshaada kama xumi, laakiin hal mid u sheeg: weligay tuug ma noqonin, mana noqon doono, laakiin dartaada ayaa aniga tuug layga dhigay. Waana mahadsan tahay, nolol qurux badan ayaan kuu rajeynayaa. Waayahu dhaha, waan u sheegayaa. Habeenkii markuu xaafadda tagay ayuu hadalka sidaa aniga ugu sheegay ayuu ugu geeyey. Kadib wicitaanay igu soo bilowday, kama qaban xaqiiqdii. Qoraalay ii soo qortay, waxay igu tiri, "Please iga qabo." Qoraalaan u qoray, waxaan ku dhahay, "Waxba ma qabanayso haddaan kaa qabto, waxba iima tarayso, waayo anigu waxaan ahay tuuggii, waxba iima qabanayso. Jacaylkaaga god waan u gali lahaa, laakiin hadda waan ka caafimaad qabaa jacaylkaaga, waayo gabadhan dhibaatadaana darteeda u maraayo, ninkii dhibaatada ii mariyeyba hadday nolol la qaybsatay oo ay jeclaatay oo intaa xirnaaba xiriir ay suubiyeen oo guur deg dega ahba ay ku heshiiyeen, iga raali noqo." Waxay igu dhahda, "Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, telefoonka iga qabo." Waayahan ku dhahay, waan ka qabtay. Waxay igu tiri, "Xaqiiqdii walaalkay waxa uu ii sheegay xaqiiqdii waan aamini waayey. Anigu sidaas uma fikirin, xaqiiqdii waa iga hoos baxday. Ninkaa inuu aniga darteeda kuu rafaadinayo, kuu dhibaateynayo, wallaahi waa aamini waayey. Isma dhihin aniga xaqiiqda kuu sheegaa, laakiin qof xunaan noqday. Xilligaad garabka iga baahneed garab kumaana siinin. Laakiin hal midaan kuu sheegaa, anigu ninkaa inaan jacayl la suubiyo waxaan ka doorbiday inaa adi xirnaato, in adiga lagu soo deeyo ayaa anigu sababteeda lahaa." Markaasaa waxaan ku dhahay, 100 sano aan xirnaado aa iga qiimo badnayd ninkii aniga ii xiray inaa adigu jacayl wadaag noqotaan. Laakiin dhib ma leh, maantay nolol qurux badan ayaad helaysaa, nololaa aniga kuu awoodin oo aan ku siin karin ayaad helaysaa, waayo hantiyuu leeyahay xaqiiqdii. Anigu maxaan haystaa? Waxba ma haysto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.